بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. Risaaladan ama kiliibkani waa mahadcelin iyo warbixin. Marka koowaad waxaan u mahadcelinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbo ee adduunka ay ka joogaanba, markii ay maqlaan loona soo gudbiyo qof walaalkooda oo muslim oo dhibaataysan, ilmihiisu ay dhibaataysan yihiin, asagu uu dhibaataysan yahay, sida ay oga falceliyaan, sida ay ogu naxariistaan, ayagoon u fiirinaynin degaan walaa qabiil, rag iyo dumar, yar iyo weyni midna. Waxaan is leeyahay arrinkan Soomaalida lalama wadaago, waa akhlaaq aada u sarraysa. Aada iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa Soomaaliye meel alle meelaad joogta, ama gaar ahaan dumarkeenna Soomaaliyeed oo runtii ayagu si khaasa arrimahaasoo kale u xilsaaran. Intaa waa mahadcelin, waa min baabi man laa yashkur innaasa laa yashkur illah. Qofka aan dadka ku shukrin Ilahayna kuma shukriyo. Amaa warbixinta, muddo haddaan isleeyahay bil bay ku dhowdahay ama wayba ka kooban tahay, aduu bil meelahaas ayaa halkan waxaan ka duubnay aniga iyo Darwiish oo haddana iga duubaya, gabadh magaceeda la yidhaahdo Safiya Maxamed Ibraahim, reer Boosaasana ahayd, saan waagaaba sheegnay, gabadh yar wadatay oo aada xaalkeeda u adkaa, lacag ilaa 70,000 ilaa 100,000na la yidhi gabadha waa lagu daaweynayaa. Isbitaalada Turkiga gaar ahaan Ankarana ay lacag badan ku lahaayeen. Arrinta ayada markaan shaacinay oon faafinay oy gabadhi hadashay ee YouTube-ka Kalshaalena uu faafiyey iyo Darwiish, anna aan hadlay, ummaddii Soomaaliyeed gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed meel walbay joogaan aad bay ula tafaaculeen. Lacago badan baa soo dirteen, jazaakum Allahu khayran. Waxaa looga bixiyey isbitaalkii lacagta lagu lahaa oo dhan, maanta waa la sifeeyey. Waxaase dhacday gabadhii inay heshay fursad kooban oy si degdega ku heshay, maadaama lacag badan laga rabay. Ilaahay baa dad kale u soo diray, gabadhiina wadanka Turkiga way ka baxday, waxayna tagtay wadamada Yurub ka mida oo ilmihii Ilaahay subxaana wa tacaala fadligii lacag la-aan loogu daaweynayo. Arrinku markuu sidaa uu yahay, dad badan oo marka lacaga soo diray oo lacagihiina weli yaalaan ama soo dirayay ayaan doonayaa inaan dhaho intaan soo dirinayna jazaaka Allahu khayran, hayso, meel kalaad ku bixin doontaa, ajirkeedana waad leedahay. Cidda soo dirtay oo aan ka xusi karo maalan Fawziye Cusmaan iyo gabdho kale oo guruub ah oo magacooda la yidhaahdo Nisaa'ul Muslimaat oo wadanka Canada la yidhaahdo degan, khayr Allah idin siiyo. Risaaladiinni waan hayaa, lacagtiinin Istanbul bay taallaa, gabadhaad u soo dhiibteen baana lacagtii weli hayso, lagama soo qaadin. Khayr badan Allah idin siiyo, lacagtaa waa idiin soo noqonaysaa, idinkaana iskale. Gabadhii la hadla insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Sidaa iskugu duuban tihiinna waan idinkaga mahad celin. Qaylo walba ood maqashaanna insha Allahu safka hore inaad sidan aad u gasheen oo kale aad u gashaan ayaan jeclahay. Waxaa jira gabdho aniga magacayga lacag kusoo diray markay gabadha waayeen oo anna aan waayey, oo reer Australia ah. Risaaladan hadday gaadho ila soo xidhiidha, teleefonkiini waan waayey, lacagtiinina insha Allahu tabaaraka wa tacaala weli way taallaa, xawaaladii bay weli taallaa. Iyo inta aan anu ogeyn, intaan anu ogahay waa gabdhaha reer Canada iyo gabdhahaas reer gabdho kalea jira, ayagana waan soo diraynaa. Walaalayaalow, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum wa axsan Allahu ilaykum. Aad baad u mahadsantihiin. Annagana marka horena ixsaan baan samaynaynay, haddana waajib iyo ammaanay nagu tahay haddii qofkii aad lacagta usoo dirayseen uu fursad helay inaad idin dhahno khayr Allah idin siiyey, ammaanadii waad gudateen, si annagana dimadanada ay beri u noqoto. Aad baa idiin jeclahay Soomaaliyey, meel walba, meel alla meelaad ka joogtaanba adduunka, gaar ahaan gabdhaha Soomaaliyeed oon mar labaad ammaanayo mar saddexaad, sidaas ku wada. Musiibooyinka ummadda haysana way fara badan tahay, saa u caawiya. Kulan dambe, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.